Hadduu Muuse Biixi joojin rabo, ciidankiisa inuu kala baxo weeye Laascaanood, waa inuu ooggeeyo.
SSC waxaan baaq ugu dirayaa, kula dardaarmayaa, idinma qabsan karee, haddaad dhimataan ahlu janna tihiin, ku mantida meeshiina halkeeda ka dambeeya ilaahu ka dhinto.
Ka dhabna ma ahana Muuse Biixi ayaa la iswasaajin baan leeyahay anugu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixiis Jaan Warsame, waxaan joogaa magaalada Nairobi. Haddii aan fakrigay ka dhiibto xabad joojinta uu ku dhawaaqay Muuse Biixi iyo guud ahaan xaaladda Laascaanood, horta
Halkan waa Nagaad TV. Waxaan mar kale mikrofoonka dhex qaadnay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, innagoo islamarkaana weydiinaa su'aal ah xukuumadda Somaliland oo ku dhawaaqday xabad joojin iyo xabad joojinta oo aan rumoowin.
Xabad joojinta uu ku dhawaaqay Muuse Biixi xabad joojin dhaba ma ahayn. Cid kasta oo wax fahansan ama xaaladda Laascaanood la socotaana way dareemaysay. Cadaadis badan oo kaga yimid beesha caalamka buu kula hadlaya taas, ee ma ahayn wax daacad ka ah ama xaaladda Laascaanood quseeya.
Marka ma dhihi karnaa maadaama xukuumaddiisa ay ku dhawaaqday xabad joojin, isla saakana dagaal aad u xooggan u dhacay, taasi waxay ahayd xabad joojin mayse ahna, waxay ahayd xabad xoojin, ma dhihi karnaa taayada?
Si wanaagsan, aad iyo aad, si fiican, xabad xoojin bay ahayd. Gurmadka iyo rasaasta iyo taangiyaashan wuu soo xaraynayay. Beesha caalamkana inuu cadaadiskii ay saareen u muujiyo inuu xabad joojin ku dhawaaqay. In badan baa la xabad joojin dagaalka la soo meeshaada. Hadduu Muuse Biixi ka yahay dagaalka Laascaanood daacad ka yahay, xabad joojin rabo, ciidankiisa inuu kala baxo weeye Laascaanood, waa inuu ooggeeyo, markaas xabad joojin.
Adigoo mahadsan, haddii aan ku dhaho barnaamijka ka faa'iideyso, maxaad kaga faa'iideysan lahayd markaana baaqa u diri lahayd reer Sool?
Waxaan horta saddex erey baan ka odhanayaa. Mid waxaan leeyahay Muuse Biixi, midna waxaan leeyahay reer Sool, midna waxaan leeyahay Soomaalida inteeda kale, ama Puntland ha ahaato ama Soomaaliyada kale ha ahaatee. Muuse Biixi waxaan leeyahay, waad ku fashilantay dagaalkaad ku soo qaaday Laascaanood, jab baana kaa qabsaday. Inaad ku sii jabtid maahan, kuna guulaysan maysid. Waxaad 40 sano ka hor diiday oo adigu ka dagaalantay inaad dad ku khasabtidna waa aqoon darri adiga xaggaaga ah. Waxaan leenahay marka kala bax ciidankaaga Laascaanood, dhulkaagii ku noqo, dalkan dhibaatada ka daa.
Tii reer Sool umaan.
Dadka Soomaaliya waxaan leeyahay, ama Puntland ha noqdo ama Soomaaliya kale ha noqdeen, nimankaas Sool waxay ku dagaalamayaan waa calanka buluugga ah, waxay u dhimanayaan waa Soomaali baana. Ha loo gurmado, gacan ha la siiyo, hub, ciidan, rasaas intaba ha la siiyo. Cadow aan naxayn oo Soomaalidiida baa la dagaalamaya. Waxaan leeyahay reer Sool, waad guulaysateen, waad guulaysateen baan leenahay. Rajadiinu meel kastana waa qalbigaan kala jirnaa, kii aan wax idiin keenna qalbigooda kala jiraa. Dagaalama, guushuna waa idinka.
Xaqiiqda haddii loo hadlo, ma jiraan wax xabad joojinaa ka dhacay Laascaanood. Waa khiyaamo ku talagali weeyaan. Wuxuu ogeysanayaa adduunyadii isaga mucaawanada siin jirtay, wixii hubka ku gatay siin jirtay, iyo been abuur weeyaan. Wax xabad joojina ka dhacay Laascaanood ma jiraan, waayo 12-kii sac markay ahayd masaajidadii salaada lagu jiro weerar ku soo qaaday, dad badan baa ku dhintay. Xaqiiqada annaga haynaa waa la soconaa. Muuse Biixi wuxuu ku hadlayo waxaa weeyaan wax ka jira ma jiraan.
Marka waxaan is dhihi karnaa waxaas xabad joojin ma ahayn, waxay ahayd xabad xoojin.
Saas weeyaan, xabad xoojin bay ahayd moona xabad joojin maahan, waayo adduunyadan wuxuu u sheegay, warbaahintinan lagu qoray inuu cod inuu joojiyey xabad joojin uu ku dhawaaqay oo isaga ah. Tiina waxaan ogaanay inaa wax ka jira aan jirin oo adduunyadu un qaldayay oo isaga xabad joojin aan jirin. Laakiin waxaan oran lahaa waxa weeyaan, adeero, haddaa run doonaysa Muuse Biixi, Ukraine Ruushka qabsan waayo, ma qabsan karaysid, waayo raggan gurigoodii way meeshay ku dagaalamayaan, caruurtoodii iyo xaafadoodii iyo meesha ay ku dhasheen ayay ku dagaalamayaan. Alaa doolar ku yimid waxa weeyaan waxaa xabadda dhibaysaa. Annagu waxa weeyaan Laascaanood, maadaama reer Laascaanood aan ahayn, aad baan ugu xumay dadweynaha oo masaakiinta ah Soomaalida la qaxiyey, masaajida xabadda lagu qaraacayo. Aniga aad iyo aad baan ugu xumahay. Haddee xaaladdana saasay tahay.
Haddaan ku dhaho barnaamijkan uga faa'iideyso, maxaad baaq oo u diri lahayd reer Laascaanood?
Waxaan baaq ugu dirayaa oo aan la garab taaganahay waxa weeyaan dadweynaha reer Laascaanood iyo dhammaan SSC oo dhan.
SSC.
Waa shahiid. Gurigiinuu idinku soo weeraray, gurigiina joogtaan, masaajidiina joogtaan, meesha ku dhaltana joogtaan. Ninka kan waxaa weeyaan kaafir weeyaan. Haddaad dishaan waa ahlu naar. Idinka haddii idin din ahlu jannatiin ku janna gala, ma idinma qabsan karo. Falastiina Gaza la qabsan waayo, Ukraina la qabsan waayo, adduunyada ma jirto meel la qabsan karo. Nin xoog lagu maamuli karo ma jirto. Ma qasabaa anaa ku leh, anaa ku maamulaya? Nin binaada ilaaha iska leh, meeshuu doonu aadi kara, lama lahaan karo. Ninkan wuxuu leeyahay anaa ku leh, anaa ku maamulaya. Wuxuuba go'aansadayba, wuxuu yidhi habar baa waxaa tiray oo reer Somaliland ahaa, adna maa lahaa codkeedii adduunyadana waa ku ceebood. Waxaa tiri Laasacaanood cusub baan dhisaynay, tan hala baabiyay tiri. Okay, waxaan filayaa isaga qorshihiis wuxuu yahay inaad dadkan iyo guryaha inuu baabiyo oo dad kale ku abuuru doonaya, sidaasaan u malaynaya. Laakiin waxaan dadweynaha SSC waxaan baaq ugu dirayaa, kula dardaarmaya, idinma qabsan karee, haddaad dhimataan ahlu jannatihiin, ku mantada meeshiina halka idinka dambeeya ilaahay uu ka dhinto.
Sidee u aragtaa xabad joojinta isla markaana ay ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland?
Niyo horta xabad joojintaas waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Haddii sidii ay ugu dhawaaqeen ay uga dhab tahay, aad baan horta u soo dhaweynaynaa. Laakiin sida hadda maanta noo muuqata, haddee ma aysan dhaqan gelinin. Sida saaka dagaal bay soo qaadeen, welina hadda magaalada dagaal baa ka socda. Xabad joojintana xalay ku dhawaaqeen, ma garat. Waxaa kaloo oo meesha jirta, ma malaynayo xabad joojinta inay dhaqan galiso, waayo Muuse Bixina ciidanka inuu meesha ka saaro uma malaynayo inuu ku dhiiran karo. Maxaa la yidhaahdaa, dadka reer Soolla inay yacni aqbalaan xabad joojin inta ciidanka Somaliland ay buurta Laascaanood ka dambeeya joogaan ama saldhiggii dagaalku ka dhacay ay joogaan, uma malaynayo inay xabad joojintaas suurtogeliso. Anigu waxaan u malaynayaa joojintaas waxay ku suurtogeli kartaa in horta kow ay ciidanka saaraan, ay kana dhabeeyaan sida hadda ay ugu dhawaaqeen inay macnaha xabadda joojinayaan, xabadda inay joojiyaan, ciidankana saaraan, kana durkiyaan magaalada, meel lagu wada hadli karana markaas ay geeyaan. Laakiin inta ciidankii dagaalamaya xabadda soo ridayaan oo ay buurta gadaalo joogaan, uma malaynayo horta inay xabad joojin suurtagelayso, wada hadalna inuu imaanayo.
Adiga ma
Ka dhabna ma ahana Muuse Bixiya yaa la iswasaajin baan leeyahay anugu.
marka ma waxaan dhihi karnaa tani xabad joojin maysa ahayn, waxay ahayd xabad xoojin?
Tana xabad joojin ma ahayna, gaaditaan bay ahayd. Waayo xalay baa lagu dhawaaqaa xabad joojinta, isla saakana dagaal baa la soo qaada. Hadday ka dhab tahay ciidankooda kolley dee afkaartooda ku shaqeeyaa soo maahan, inay waxa weeyaan saak xalay markay xabad joojinta ku dhawaaqeen ay si toosa u dhaqangeliyaan oo saaka ciidamadoodana ay xabadda ay joojiyaan, ciidankana la saaro. Taasay macquul ku ahaan lahayd in xabadda la joojiyo, laakiin dagaalkii weli waa socdaa.
Adiga mahadsan. Haddii aan ku dhihi lahaa barnaamijka uga faa'iideyso, maxaad baaqo u diri lahayd reer Sool?
Reer Sool waxaan u dirayaa xabad joojin wax la yidhaahda ma jiraan adeer. Haddii xabad joojin ka dhab ay tahay Muuse Bixi yaa ilaa uu meesha uu xadka u leeyahay uu tago, markaasaan annagu xabad joojinta ogolla.
Aad waa mahadsan tahay.
Markaasaan waxaan ogollaha wada hadal iyo inaan Somaliland wada laaltano ku wada noolaane. Inta dhakada inaga saaran yihiin yeeli mayna adeer gacal iyo xabad joojinta, waana wadaynaa waa leenahay.
Aad waa mahadsan.
Xabad joojinta ay ku dhawaaqday maamulka Somaliland, aragti ahaan waxaan u arkaa jugjugo halkaagii joog. Xabad joojintoodii mayna dhaqangelin, wax allaale wax ka dhaqangalayna haba yaraatee ma jirto. Maanta oo maalintii lixaada magaalada Laascaanood waxay xarunta gobolka Sool waxay ka wadeen duqayn oo ilaa gurigii garaadada ilaa dhalinyaro mutadawacnimo u shaqaynaysay oo gargaarka degdega ahaa bay ku dileen. Taas waxay tusaale u tahay, taas waxay tilmaan u tahay inaan waxa weeye waxaas ay sheegayaan iyo ficilkoodu inaanay islahayn. Maamulka Somaliland waxaa la rabaa waxa ay ku hadlayaan iyo ficilkooda inay muujiyaan. Arrinta gobolka Soola, dadkii shahaadada ahaa oo ku dhintay ee birmageedada ahaa ee wax loogu geystay, waa u tacsidaynaynaa. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, qabrigana ha u waasiciyo. Intii dhaawaca ku noqotayna Ilaahay caafimaad degdega baan uga baryaynaa. Waxaa la rabaa maamulka Somaliland wuxuu xalku ku iman karaa inay ciidamadooda gobolka Sool kala baxaan oo ugu sokayn ay geeyaan Oog Weyne. Markaas jawi nabadeed waa imanaya, laakiinse inta ay leeyihiin ciidanka iyagu Laascaanood dusheedu joogaya, jawi nabadeed iman maayo.
Waxaa la rabaa waxa ay leeyihiinna inay dhaqangeliyaan. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay waxa weeye u hiiliyaan xaqa Somaliland. Dad shacaba oo aan waxba galabsan bay halkaa ku gumaadayaan. Waxaa la rabaa maanta garaadadu akoomay soo sameeyeen, guddi dhaqaalaa la sameeyey. Waxaa la rabaa aan halka dadka Soomaaliyeed u marinayaa inay ka wada qayb qaataan dhaqaale ururinta iyo taakulaynta walaalaha reer Sool dhibaataysan. Midda ugu dambayso oo aan rabo inaan ku gabagabeeyana waxay tahay dowladda Soomaaliyeed waa bogaadinayaa horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre go'aankii geesinimada lahaa ay soo dhoweeyeen dowladda federaalka ee go'aamadii ka soo baxay isimada iyo waxgaradka iyo cuqaasha gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxa weeye waana ku bogaadinayaa, laakiinse waxaa la rabaa soo dhoweynta iyo mabda'a iyagoo ixtiraamaya oo soo dhoweeyey aan dowladda federaalka uga mahadcelinayn. Haddana waxaa la rabaa in waxa weeye dowladda federaalku arrimahaas say u dhaqangelin lahayd, siday facilitate u samayn lahayd hay'adaha gargaarka humanitarian aidka ay dadka iyo gobolka ugu diri lahayd, dadka soo qaxay iyo dadka dhibaataysanna ay gacan ugu fidin lahayd. Maanta dowladda federaalka waxa weeye deeq bay dirtay, waa uga mahadcelinaynaa. Dadkaasna waxaa la rabaa aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo danahooda in loo madax banneeyo. Cid cid khasbi kartaa ma jirto, cid cid xoogi kartaa ma jirto, cid cid la dagaalami karta oo khasab ku haysan kartaana ma jirto. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dagaal wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaa la rabaa in xabaddaana la joojiyo, dadkaana aragtidooda loo madax banneeyo. Ugu dambeyn waxaan ku soo gabagabeynayaa dadka reer Puntland iyo dadka gobolladaas waxaa la rabaa inay dadkaa taageeraan. Kibis iyo sabaayad la dugaa macno maaha. Waxaa la rabaa dadkaasu debidejin bay u baahan yihiin, dhaqaalay u baahan yihiin, in ciidamo lagu taakuleeyay u baahan yihiin, in saanad nooc walba ay tahay in lagu taakuleeyaa la rabaa. Waxaa la rabaa in laga qayb qaato dadkaas walaalaheena ee reer Soola. Maanta maalinay inooga baahi badan yihiin ma jirto.
Oo aragtaa adigoo mahadsan xabad joojinta islamarkaana Xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday.
Horta waa soo dhaweynayaa marka koowaad. Alawal waxaan u tacsiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ee meesha ku dhimatay ku nafweyday, ayadoo weliba waqti xasaasiya oo abaare iyo waxyaalo kale ay jiraan, ummadda masaakiinta ee colaadda geliya. Xabad joojinta uu ku dhawaaqay Muuse Biixi, Madaxweynaha Somaliland, waa soo dhaweynayaa, laakiin waxay u muuqataa ilaa hadda mid ayna mid jirta inay ahayn. Sida hadda la sheegaya ilaa iyo maanta inuu meesha dagaal ka socday oo weli xabad joojin waxa la ay jirin oo la isdagaalayo, xalayna uu ku dhawaaqay xabad joojin in la sameeyo, waa dhowna. Waxaa kale oo mataqaanaaye aan aad u boorinaya oon moral siinaya dadka Khaatumo State ku nool ama qayaxa dhulbaanta inay ku adkoodaan mowqifkooda inay xorriyadda iyo gobonnimada ay hadda ku joogaan ay ku socdaan, ku noolaadaan, ee mataqaanaan ku mintidaan, waayo waa dad la dulmaayo saa u aragno, ee dulmi lagu haayo waay. Marka waxaan leeyahay xabad joojinta haddii mid ay jirtay tahay waa soo dhaweynayaa. Wixii intaa ka soo hara Khaatumo State, ragga meesha degan reer Laasacaano in ay ku adkaadaan mowqifka hadda ay saaran yihiin. Soomaaliya hore waxay u mamahday qooley qorqabad biyo kuma cabto. Marka cid lagu xukumi jiro, lagu xukumi karo ama lama waddo aysan u socon la marin karo adduunyada kama jirto, ha si kastoo laciif u tahay ama u yartahay ama loo malaynaya inay yartahay. Marka
Su'aasha kale aan ku daran waxay tahay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa waxay ku dhawaaqeen xabad joojin, taas haddana ay tahay maanta waxaa dhacay dagaal aad u xooggan oo islamarkaana khasaare aad u fara badan sababay. Marka aragti ahaantaada maxaa ka dhigi lahaa ayada?
Muuse Bixi waxay ila tahay waxaa la yidhi laqdame iyo lilaahi isku meel ma galaan. In xabad joojinta uu ku dhawaaqay laga qaato oo dadkii waxay ila tahaba inuu rabay inay dadkaasi ma taqaannaa inay isgaabiyaan oo sida asaga uu meesha ku farsameeyo. Hadduu maadaama asaga xabad joojintu ku dhawaaqay haddana uu dagaalka wado, ciddaana waxaa fiican inay markasta hegan u ahaadaan. Muuse Bixiba aan waxba laga dhegeysan ilaa farcadadiisa iyo caddayntiisa iyo xaqiiqda iyo ficilka laga arko, xabad joojinta ficilkeeda la arko.